Wow, qodobkeena ugu dambeeya, daawadayaal, horta waa qodob aad iyo aad u murugo badan. Qodobkan ayaa waxaad moodaa saddexda maalmood aan soo dhaafnay, sibatan barta Twitterka ayaa aad iyo aad loo hadalhayay meydad aad u fara badan oo laga soo saaray webi ku yaalo Siaya. Webigaas ayaa waxaa la yidhaahdaa Yaala. Meydad aad u fara badan ayaa laga soo qaaday. Dabcan arrintan shalay subxii ayaan halkan maaragtay kusoo qaadnay. Nin baa jira, sida wararka ay dhigayin, waxaa kireysta ciidanka booliska. Ninkaas ayaa wuxuu soo saaraa meydadkaasi, meydad oo gacmaha xirxiran, meydad oo maaragtay la ciijiyey, dirjil xun ka muuqdo. Afkiisa siduu maaragtay aan ka hayno ayaa wuxuu yidhi meydadkii ugu dambeeyay uu meesha ka soo saaray laba, alisema wanafanana waria, yani dad Soomaali weeyaan. Ninkaas ayaa haddana wuxuu ka codsaday shacabka Kenyaanka, wuxuu yidhi: "War hadduu qof kaa dhumay aad isleedahay ama maaragtay la dafay, bal waxaad timaadaa Yaala, isbitaalka ku yaalo mortuarygiisa." Marka isaga ayaa haddana wuxuu yidhi waxaa jirtaa buunda maaragtay ku taalo jidweynka isku xiro Siaya iyo Busia. Wuxuu yidhi buundadaas ayaa meydadka lagu tuuraa. Su-aasha haatan taagan ayaa waxay tahay, meydadkaasi yaa webigaasi ku tuuraa? Xamza, who is behind this?
Cabdi, sida ay goobjoogyaasha sheegayaan ee ku sugan webiga iyo hareerihiisa, waxay arkaan inta badan habeenkii laba gaari oo kala nooc ah ayay sheegeen.
Si fiican.
Mid waa Probox, midna waa Hilux oo double cabin ah. Ayay waxay sheegeen in inta badan habeenkii marka la gaaro sakti dhexe ay imaadaan, ay halkaasi wax ku tuuraan. Subaxii hore ilmaha iskuulka aadayo I think by 6, waxay sheegeen iyaguna inay arkeen gaari Probox ah inay halkaasi ku shubaan immediately. Markay waxay sheegeen hadda sida ay micnaha u describe gareeyeen qaabka meydka loo tuuro, sidii jawaan qashin ku jiro maaragta oo meel dheer laga soo tuuray oo kale, iyo labada dhinac in la qabto si arxan darro ah meydka looga tuuraya, weliba dhagaxyada korkooda. Riverga waa meel dhagaxyo badan, waa River Yala. So wuxuu yidhi mararka qaar meydkii meel ma aadayo, dhagaxa qoorta ka qabana, marka meeshii ayuu marka ku dilaaca mararka qaar. Wixiina waxaa loo malaya inaan wax jaafu ama qashin oo jawaan lagu soo xaariyey. Kumbe marka shiirkii iyo dhacaankii biniaadanka, maogtahay dhacaanka biniaadanka wuu ka duwan yahay dhacaanka kale, waa mid aad aad usoo shiiro. Mararka qaar waxaa la gaara ayuu leeyahay heer hataa wadadii la isticmaali karin, urka iyo maxaan ku yidhahdaa waxa ka soo baxaya qurunka. So run ahaantii waa arrin aad iyo aad u muruga leh. Dhacdooyinkan horaan way jireen. Waxaa jirtay documentary laga soo deeyay Aljazeera 2014kii, waagii gobolka Waqooyi Bari Kenya ee Al-Shabaab weeraro fara badan ka geysanaysay. Waxaa la jiray The People's Power ala lahaa Aljazeera. Khaasatan Wajeer waxaa laga helay xawaalo wadareed mala lahaa oo ku dhowaad intaasoo qof lagu aasay. Mala aqaan meesha laga keenay dadkaasi, laakiin hadda waxaa muuqataa in ay soo noqotay waxyaabihii inta badan maaragtay sida weyn looga cabsanayo oo in meydadkan layska qaato duurka lagu soo tuuray, sida ninka meesha meydka kasoo bixiyo hadda shaashada nooga muuqday oo sheegay. Wuxuu yidhi inta badan meydaadka ma ahan wax gobolkan kasoo jeedo, meelo kale ayaa laga soo masaafuriyaa, halkan ayaa lagu tuura. Mar waxay ahayd Ngong Forest ayaa lagu tuuri jiray mar, soo ma ahayn?
fiican, Si fiican.
Hadda marka River Yala waa lasii fogeeyey. So wallaahi ma ogaan karno cidda ka dambeyso. Waxaan micnaha ku degdegsan karna ma ahan.
Si fiican.
Laakiin waa arrin aad iyo aad amniga dalka iyo suurad xumeynayso laamaha amniga ee dalkan.
Su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, this is something very big, okay? Maxaa dhacay, someone like Fred Matiang'i inuu ka aamuso, maaragtay, Mutyambai uu ka the government is silent.
Madaxweynaha uu ka aamuso.
Haye.
Wallaahi Cabdi, hadalkaas horta ood sheegtay, it's a bit maaragta sensitive. Ma ogaan karno why are they silent on this. Bal waxaan rajaynaynaa insha Allah maalmaha lagu soo aadan inay ka hadlaan dhibaatooyinka iyo waxyaabahan aad ku xun ee kasoo baxday.
Aad iyo aad.
Waxaana jeclaan doonaa in dowladda ay tallaabo ka qaadi doonto waxyaabahan.
Si fiican, waayo no, at the end of the day, haddii aad fiirisid shacabka, amniga shacabka, nabadgelyada shacabka, waxaa mas-uuliyad ka saaran dowladda dalka ka jirto.
Ugu horeeya madaxweynaha.
Oh yes. Waa tahay daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afjaraynaa Howraarsan. Tan iyo berito insha Allah si daawada Barnaamijyadeena kale oo aad kala socon doontaan RTN TV.